Puntland oo maanta soo bandhigtay dhoolatus ciidan.
Ciidamadii dhulkaanahay, askar dhiiran baanahay, dhibcirtii.
Cadowgii Puntland wadnaha ayay farta ku hayaan. Waa qayb ka mid ah cududda ciidan ee maamulka Puntland. Inta hartay ama inta qarsoon ayaa badan. Ujeedka dhoolatuska ciidanka maanta muxuu salka ku hayaa? Halkeebay Puntland u jihaysatay? Dadaalkan ku salaysan dib u dhiska ciidanka iyo weliba ciribtirka argagixisada, kaalinta Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maxaad kala socotaa? In cadowga Puntland loola dagaalamo laba weji waa mowqifka maamulka Puntland ee maxaad kala socotaa? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa dhoolatuskii ciidan ee Puntland. Fadlan muuqaalku markuu kusoo gaaro videoga like saar, siina share gareey. Puntland ayaa maanta soo bandhigtay dhoolatus ciidan oo cajiib geliyey shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland. Bal arag cududda ciidan ee Puntland. Hadda waa qayb yar oo ka mid ah, inta qarsoon ayaa badane. Bal muuqaalkan ila daawada.
Ciidamadii dhulkaanahay, askar dhiiran baanahay, dhibcirtiyo kulaylaha.
Dhibsanaynin baanahay, dhibsanaynin baanahay.
Dhul ilaaliyaanahay, dhufays baanu hooyanaa.
Dhamaha iyo qorigiyo dhigi mayno armiga.
Dhul ilaaliyaanahay, dhufays baanu hooyanaa.
Dhamaha iyo qorigiyo dhigi mayno armiga.
Waxaan dhaarta ugu maray, dhimashada u doorbiday dhulka iyo dadkayga, inaan cadow u soo dhicin, xabaddana isaga dhigo.
Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno. Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno.
Inta dhuuni qaatiyo kuwa diinta dhala rogay.
Dhulkayaga dhex jooga, shacabkana dhibaya. Dhulkayaga dhex jooga, shacabkana dhibaya.
Waxaan dhaarta ugu maray, dhimashada u doorbiday dhulka iyo dadkayga, inaan cadow u soo dhicin, xabaddana isaga dhigo.
Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno. Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno.
Inta dhuuni qaatiyo kuwa diinta dhala rogay.
Dhulkayaga dhex jooga, shacabkana dhibaya. Dhulkayaga dhex jooga, shacabkana dhibaya.
Ciidamadii dhulkaanahay, askar dhaarsan baanahay, dhaxantiyo qaboobaha.
Dhanka aadin baanahay, dhanka aadin baanahay.
Ciidamadii dhulkaanahay, askar dhaarsan baanahay, dhaxantiyo qaboobaha.
Dhanka aadin baanahay, dhanka aadin baanahay.
Dhowra shacab ayaanahay, dhaliishaanu diidnaa.
Dharka ciidankeeniyo dhigi mayno tuutaha.
Dhowra shacab ayaanahay, dhaliishaanu diidnaa.
Dharka ciidankeeniyo dhigi mayno tuutaha.
Waxaan dhaarta ugu maray, dhimashada u doorbiday dhulka iyo dadkayga, inaan cadow u soo dhicin, xabaddana isaga dhigo.
Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno. Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno.
Inta dhuuni qaatiyo kuwa diinta dhala.
Dhaarta ugu maray, dhimashada u doorbiday dhulka iyo dadkayga, inaan cadow u soo dhicin, xabaddana isaga dhigo.
Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno. Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno.
Inta dhuuni qaatiyo kuwa diinta dhalan rogay.
Dhulkayaga dhex joogaan, shacabkana dhibaya. Dhulkayaga dhex joogaan, shacabkana dhibaya.
Haddaba Puntland way jihaysatay. Halkee bay u jihaysatay? Cadowga koowaad ee Puntland waa cadowgee? Waa argagixisada buuraha saaran. Puntland waxay qaadatay mowqif in argagixiye dal shisheeye ka yimid, mid gobol kale oo Soomaaliya kamida ka yimid, inuusan shacabka reer Puntland dhibaatayn. Maamul, saraakiil, dhammaan waxaa loo dhaqaaqay ciribtirka argagixisada buuraha la wada saaran yahay. Maanta dhalinyarada ciidanka cududda ee muuqda waa ciribtirka argagixisada Shabaab, waa argagixisada Daacish, waa argagixiyo kasta ee maanta dal shisheeye ka yimid ama mid gobol kale ka yimid ee dhibaataynta ciidanka iyo cududda shacabka Puntland maanta usoo tafaaxaytay. Haddaba ciidankan argagixisada ciribtiraya waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan reer Puntland, waa ciidankii shalay u dhaqaaqay nabadeynta maamulka Puntland, maantana inta dhiman ayay dhammaystiri doonaan. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay, ha lala shaqeeyo ciidanka. Waxaan sugnaaba waa muddo kooban iyo argagixiso laga cirib tiro geyiga Puntland. Waa muhiimadda ugu weyn weeyaan. Puntland nabad waa haysataa, kala dambayn iyo nidaam dowladeed. Waxaa keliyoo ka dhinaa waa dhanka ciribtirka argagixisada. Waxa ay kaashanaysaa waa shacabkeeda. Puntland iyadaa isku filan. Puntland AMISOM kama howlgasho ama ATMIS. Puntland Ugandhays kama howlgalaan. Puntland Kenyaati ma joogaan. Puntland Itoobiyaan kama howlgalo. Puntland ciidan Jabuutiya ma joogaan. Puntland waa maamulka keliya maanta Soomaaliya ka jira ee isku filan, argagixisada la dagaalami kara, nabadiisa sugan kara. Waa maamulka keliya ee maanta aynu dhihi karno Allaylehe Puntland mooyaane maamul kale oo arrintan samayn kara ma jiro. Maxaa yeelay Hirshabeelle waxaa jooga ATMIS ama ciidanka Midowga Africa, Galmudug sidoo kale, si lamida Koonfur Galbeed, si lamida Jubbaland. Puntland waa maamul isku filan. Marka shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, waxaad haysataan hoggaan cudud ciidanna idiin dhisay, maantana sharaf iyo sumcad aad ku leedihiin bulshada gudaheeda. Waxaan sugnaaba waa Puntland oo nabada iyo dadkooda gacmaha ishaysta. Hambalyaan leeyahay shacabka reer Puntland, wanaaggiinna waa wanaaggayga, ummadda Soomaaliyeedna waa idiin wada hambalyanayaan. Waxaan sugnaaba waa guusha kama dambaynta ah ee Puntland, ciribtarka argagixisada buuraha ku dhuumaalaysanaysa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgeli.